Maxaad ka taqaanaa afarta garaad ee hogaamiya dadka gobollada SSC, kuwaasoo ah afarta garaad ee ugu hadal haynta badan, kuwaasoo kasoo horjeeda Somaliland? Haddaba afartan garaad oo guud ahaanba warbaahinta caalamka iyo tan Soomaalidaba qabsatay ayaa warbixin dheer waxaa ka qortay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Ku dhowaad 2 isbuuc waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka taagan colaad u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka, kuwaasoo kasoo horjeeda ciidamada Somaliland inay sii joogaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hogaanka dhaqanka ee ku midaysan golaha dhaqanka oo ka kooban 14 qof oo wada raga, bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen inay doonayaan inay Somaliland guud ahaanba ay isaga baxdo dhulkooda iyo inay qayb ka noqdaan Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxay ku doodeen in aysan raalli ka ahayn in dhulkoodu uu qayb ka noqdo Somaliland, oo iyadu sheegtay inay ka go'day Soomaaliya, iyadoo ka mas'uula dhammaan dhulkii gobollada waqooyi la oran jiray. Xiisadoo ka dhalatay dilal dad aan la aqoon ay ka geysteen magaalada iyo dibadbaxyo daba socday ayaa gaadhay heer ka ugu sarreeya ee kala fogaanshiyaha labada dhinac. Waxaa ugu dambeeyey dilka Cabdifataax Xadraawi oo dhacay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, kaasoo xubin ka ahaa xisbigaas mucaaradka ee Somaliland ee Waddani. Dibadbaxyadii ka dhacay ama ka dhashay dilkaasi iyo jawaabta ciidamada booliiska ayaa xiisadda cirka kusii sareeray, kadibna loo adeegsaday ciidamada militariga ee Somaliland. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Laascaanood ka jiray qalalaaso iyo dagaal isu bedelay mid aan dhiig badan uu ku daato oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Hoggaanka dhaqanka bulshada Laascaanood ayaa shirkii ugu dambeeyey ee magaalada ku yeeshay waxay ku dalbadeen in ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulkooda. Haddaba waa kuwa hogaamiyayaasha dadka deegaanka ee Laascaanood. Golaha dhaqanka. Golaha dhaqanka waa 14 xubnood oo isugu jira sagaal garaad, laba suldaan iyo laba ugaas iyo hal boqor. Boqorka waxaa lagu magacaabaa Cabdilaahi Axmed Cali. Waxaa jira dhowr garaad oo hormuud u ah dadka deegaanka, kuwaasoo darajo ahaan kala sarreeya. Dhammaantoodna waxay qayb ka yihiin dagaalka socday maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo hormuud u ahaa guud ahaanba dadka deegaanka. In muddo ahba waxaa si weyn loo hadalhayay magacyada afar garaad oo ah kuwa ugu saameynta badan bulshada deegaanka. Xiriirro kala duwan oo BBC-du ay samaysay laanta afka Soomaaliga ayaa lagu sheegay lagana hadlay taariikhahooda garaadada. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee darajada ugu sarreeya uguna saameynta weyn bulshada deegaanada iyo dhaqankaba. Garaad Jaamac ayaa hadda hoggaanka dhaqanka ee ugu sarreeya garaadada golaha, isagoo shir guddoomiye kulamadooda. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ku dhashay sannadkii 1974-kii. Waxa uu sanadkii 2006-dii garaadnimada ka dhaxlay adeerkiis Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo kusimo ahaa. Isla sanadkaas ayaana loo caleemo saaray. Garaad Jaamac oo ku abtirsada 19 garaad wuxuu aabbihii Garaad Cali geeriyooday bilowgii sanadkii 1985-kii, isagoo markaasi 15 jir ah oo aan weli qaangaarin da'da uu xilka ugu dhaxli karo. Garaad Cabdiqani oo ah garaadka dhintay walaalkiis ayaa bishii Mey ee sanadkii 1985-kii la caleemo saaray. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu hadda degan yahay guri ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka labaad, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, waa garaadka labaad ee ugu sarreeya garaadada gobolka, waxa uuna hoggaanka hayaa marka uusan joogin garaadada. Waxa uu ku abtirsadaa ilaa siddeed garaad oo uu ka soo jeedo. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan waxa uu dhashay sanadkii 1969-kii. Aabbihiis oo ahaa garaad magac weyn ku lahaa guud ahaanba geyiga Soomaalida ayaa geeriyooday dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Intii ay socdeen rabshadaha Laascaanood ayaa loo gartay inuu noqdo garaadka. In muddo ah ayuu ku howlanaa xalinta xiisad socotay tan iyo sannadii 2012-kii oo ay ku dhinteen in ka badan 20 qof.
Wuxuu dhibaatadaas ka soo afjaray isagoo aan weli loo caleema saarin garaadnimada. Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud wuxuu waxbarashada gaaray oo uu ka gaaray heerka ilaa dugsiga sare. Dhowaan ayaa la filayaa in lagu caleema saaro Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan geedka Cakaara oo ku yaala gobolka Sanaag. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale waxa uu ku jiraa kaalinta saddexaad kala sarreynta darajooyinka ama dhaxaltooyada, taasoo loo fiiriyey garaad kasta inta uu tirsado. Kaalin saddexaad garaadkada bulshada gobolka waxaa ku jira Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Garaadnimada uu uga horreeyey aabbihiis, halkaasna uga baxay abtirsiga garaadnimo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu dhashay sanadkii 1971-kii. Wuxuu waxbarashada ku qaatay ilaa dugsiga sare dalka gudihiisa, waxaanuu burburkii kadib oo uu aaday dalka dibaddiisa. Waxa uu dalka dib ugu soo laabtay markii Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed uu geeriyooday sannadii 2008-dii. Kadib 2009-kii ayaa loo caleemo saaray. Warar ay BBC-du heshay ayaa sheegaya in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yahay ninka abaabulay dadka deegaanka ee dagaal kula jira ciidamada militariga ee Somaliland. Waxa uu soo jeediyey in madax dhaqameedku ay ku soo xaroodaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka oo ahaa garaadka keliya ee ku sugnaa Laascaanood ayaa guud ahaanba isugu keenay simada 14-ka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogta ay heshay BBC-da ayaa sheegaysa in garaadadu ay horkacayaan dagaalka ay qaybta ka yihiin bulshada is-abaabushay. Aan ka sheegno inta ay leeg tahay inta uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamac weydiimaha waxbarashada caleemasaarka iyo deegaanka ee kore aan ku soo xusnay waxaa ka muhiimsan uu yahay garaad hadalladiisu ay cad yihiin. Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe Duraan waa garaadka afraad ee ugu saameynta badan guud ahaanba garaadada beesha Dhulbahante. Waa garaadka afraad ee ku abtirsada garaadada soo jiray wixii ka horreeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe waxa uu dhashay sanadkii 1964-kii. Waxa uu booska afraad uga jiraa liiska kala sarreynta garaadada dhaqanka, isagoo hoggaanka shirarka qabta marka ay maqan yihiin saddexda garaad ee kale. Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe waxbarashadiisa waxay ahayd dugsi sare, kadibna waxa uu noqday ganacsade. Waxa uu sannadihii u dambeeyey dhinaca hoggaanka dhaqanka kala shaqaynayay aabbihii, isagoo ganacsigiisana sii wataa. Shakhsiyaadka kale ee ugu magaca dheer odayaasha dhaqanka iyo suldaamada ee magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah Suldaan Maxamuud Awseed oo saameyn ku leh dagaalka. Inta badan waxaa adag in xog rasmi ah laga helo xaaladda gudaha ee magaalada Laascaanood sababo la xiriira amni darrada uu sababay dagaalka u dhexeeya ciidamada SSC iyo ciidamada militariga ee Somaliland. Ka hor intaysan xaaladdu isu bedelin gacanka hadal, waxaa halkaasi ka dhacay dibadbaxyo rabshado watay oo daba socday dilal ku soo batay magaalada Laascaanood tan iyo markii Somaliland ay soo gashay magaaladaasi Laascaanood sanadii 2007-dii, kuwaasoo dadka deegaanku ay ka cabanayeen sannado badan. Aan ka sheegno in la eg intaan ka sheegay Garaad Jaamac. Weydiimaha waxbarashada caleemasaarka iyo deegaanka ee kore waa muhiim, iyo sidoo kale isha xogta ama haddii uu garaadku toos noogu sheegay xogtan. Warbixintan waxaa qortay laanta afka Soomaaliga BBC-da iyagoo ku daabacay website-kooda. Laascaanood waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ee ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee qorshaysan. Haddii aan wakhtiga dib u celinno, sanadkii 1969-kii waxaa lagu dilay magaalada madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Balse marka laga soo bilaabo sanadii 2010-kii waxaa soo xoogeysanaysay dilalka shakhsiyaad degan magaalada oo ay geysanayaan dabley hubaysan aan haybtooda la aqoon, sida ay sheegaan ciidamada booliiska iyo militariga Somaliland. Sanadkan oo keliya, lix qof oo ah dadka si weyn looga garanayo Oo haldoorka bulshada ayaa magaaladaasi Laascanood lagu khaarajiyey.
Hambalyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee u diyaarsan inay shaqaystaan ama shaqeeya hadda ama ganacsiyo leh ama leh khibrad ganacsi ama mid aan lahaynba ama arday fahansan suuqyada ganacsiga online-ka. Shirkadda afraad ee weyn waddankaasi Maraykanka ee soo saarta agabka caafimaadka iyo herbalka isqurxinta dabiiciga nooc kasta ay tahay ayaa bulshada Soomaalida u soo bandhigtay inay ka shaqaystaan kambanigan iyagoo jooga guryahooda, goobahooda ganacsiga ama goobahooda waxbarashada. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa: maxaad ka shaqaynaysaa? Maxaad u baahan tahay? Sidee uga shaqo bilaabi kartaa? Faa'iido intee lagayaad helaysaa? Maxaa adiga lagaga baahan yahay? Waxaad ka shaqaynaysaa kambanigan hab online ah ama hab caadi ah. Laba, waxaad iibinaysaa badeecooyinka ay shirkaddan soo saarto sida agabka caafimaadka iyo weliba agabka herbalka ee dhinaca isqurxinta dabiiciga ah ee dumarka iyo ragga. Alaabta shirkaddan ayaa ka helaysa xarumaha shirkaddu ku leedahay guud ahaanba caalamkoodii sida North America, Australia, New Zealand, qaaradda Yurub, Africa, Asia iyo weliba dalkeeni hooye Soomaaliya. Waxaad u baahan tahay inaad haysato telefoon internet leh si aad online global ama toos ah aad uga shaqayso uguna iibiso badeecooyinka shirkaddan ee alaabta ah. Shirkadda ayaa ku siinaysa faa'iido bilo ah. Bil walba waxaad helaysaa faa'iido dhaqaale oo kugu soo dhacaysa akoonkaaga ama taleefankaaga nambarka. Manager Sacdiye Xirsi oo ah saraakiisha ugu sarsaraysa shirkaddan waxay kaa caawin doontaa tallaabo kasta oo aad qaadayso oo dhinaca guusha, hadday noqoto diiwaangelin, tababar iyo weliba iyadoo kugu xidhaysa tiim kula shaqeeya oo jooga magaalada ama waddanka aad ku nooshahay ama aadba kala joogtaan waddamo kale. Manager Sacdiye Xirsi ayaa guulo waaweyn gaadhay kadib markii ay Soomaali badan ka caawisay si ay u helaan dhaqaale ay noloshooda ay ku maareeyaan. Sacdiye Xirsi waa hooyo Soomaali Americana, sanado yar ka mid ahayd saraakiisha sarsare ee shirkaddani. Sacdiya ayaa ah qof kasta oo ku cusub shirkaddan siisa la talin, qiimo dhimis iyo weliba gacan qabasho weyn. Waxay kuu samayn doontaa Sacdiyo siminaaro, la talin iyo wax kastoo caawimaada oo aad uga baahato. Waa macquul inay alaabta ay kula iibiso hadday kugu fadhiisato alaabtu, gaar ahaan alaabta shirkadda, iyadoo alaabta aad iibinayso kuu gelinaysa xarumaheeda warbaahinta xayeysiiska oo weliba ugu horeyso warbaahinta Alhays Media ayna kow ka tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad ku sugan tihiin, waa walaashin Sacdiye Xirsi oo idin dhahaysa ku noolaada nabadgelyo iyo caafimaad intaba. Bacdal sanaan, waxaan rabaa maanta inaan isla eegno fursad, maasha Allah tabaaraka Allah, aniga si weyn ii anfacday, walaalo Soomaaliyeedna in badan anfacday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meel walbo aad ku sugan tahay, xaalad kastoo aad ku jirto, meel walba oo dunida aad ka joogto, businesskan aan kuu soo bandhigayo waa business aad ka shaqaysan karto. Waa business global business ah, waa business caalami ah, lagana leeyahay wadanka Maraykanka ee aniga hadda aan ku suganahay. Maasha Allah, maasha Allah. Ma tahay qof hami leh? Ma tahay qof raba inuu la jaan qaado dunida hormartay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ma doonaysaa isbeddel nololeed, isbeddel dhaqaale, isbeddel aqooneed? Intaba waxaa kuu haya, maasha Allah tabaaraka Allah, kambanigeena weyn ee Forever Living Product. Waxaad kala kulmi doontaa healthy and beauty, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhaqaalana waad ka samayn kartaa, meel walbo aad ku sugan tahayna waad ka shaqaysan kartaa. Waxaad gelin kartaa part time, waxaad gelin kartaa full time. Xataa haddaa arday tahay, haddaad tahay qof shaqeeya, haddaad tahay hooyo ilmo yarar haysata, intaba waad ka shaqaysan kartaa. Aniga Sacdiye Xirsiyaa kasoo shaqeeyey, walaalo Soomaaliyeedna noloshooda wax badan ayay ku bedeleen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa business laysla arkay, yuu ku dhaafin, ka faa'iidayso. Waa walaashaa Sacdiye Xirsi oo mar walba kula jecel wanaagga. Mar walba waxaan kula jeclahay wanaagga. Waa business xalaal ah, dunida dhan kaaga shaqaynayo, shahaadooyin xalaala haysto, wax khamri ah iyo doofaar midna aan ku jirin.
Lacagta aad ka samaynaysana ogow hadde waa lacag xalaal ah oo adigu aad dhididkaaga shaqaysatay. Maasha Allah, tabaarakallah. Incomeka ku soo geli doona mid la xisaabin kara ma ahee. Nagu soo biir, maasha.
Dadkeenii, alaabtii, wixii oo dhan waddada xisaab garanayna ay joogaan, u baahan yihiin alaabtii ayana haddana aynan ka faa'iidaysan fursadda aan ka faa'iidaysano, alaabta aan isticmaalno, dadkana aan la wadaagno. Adiguna maxaa ku jirta?
Runtii waa meel farxad leh, waa habeen farxad leh, waa dalxiiskii weynaaye kambaniga Global Rally. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaan leeyahay dhammaantiin kasoo qaybgal wanaagsan. Sanadka dambe ayaanu idin seegin.